Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalidana joogto. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo dadku markay soo korayaan waxyaalaha bedeli karaya markuu qofku weynaado ee xunxun uu sameeyo, qotada meesha dheer ay ka yimaadaan ayaan maanta inoo yara taataabanayaa, because waa waxyaalo fara badan oo aanan nalagu soo korin oo iskuul aanan nalagu soo barin, oo inay waxay ahayd ina iskuulkana inalagu baro dadke, markaa qof walbana markaa saasuu kusoo kori lahaa. Laakiin khaladku meeshu ka yimid waxa weeyaan qof walba ciyaal baa la iska dhalaya, waa la iska korinayaa. Emotionka dadka bil-aadanka, emotionkooda si fiican looma eego, oo waxaa laga soo qaaday inuu emotionku yahay inaanu ena ahayn ena muhiim ayaa dadka badankoodu ay u arkaan. Markaa taas waa khalad weyn, because waa emotionka waxa meesha dhan ena keenta depressionka, qofku markuu wax xun sameeyo, qofku markuu asagu isdilo, qofku markuu qof kale xumeeyo, markuu qofku waxado, markuu qofku asagu isnaco, markaa dadka kalena ma jeclaanayo, waxyaalo xun buu ku sameynayaa. Waxyaalahaasoo dhan waxay ka yimaadeen emotionka lagu sameeyey represska, emotionka dadka lagu yidhi ma ooyi. Ina ninka hadda nin Soomaali ah markuu dhasho, badanka reerkiisu maxay ku yidhaahdaan markay dhashaan wiilashu yaryari? Way u didaan oohinta, waa loo didaa, ha ooyin baa lagu yidhahdaa, nin baa tahay amba wiil baa tahay. Marka qofku amba nin ha ahaado amba qof dumar ha ahaado, ilmo yar ha ahaado, gabadh yar ha ahaado, wiil yar ha ahaado, markuu qofku soo korayo, haddaad kolba ku leeleedahay ilmihii dareenkaaga iyo feelingkaaga iyo emotionkaaga isku qarso, isku celceli, dee ilmahaas markuu weynaado ka imagine garee wuxuu noqon karayo. Qof wuxuu noqonayaa la yaab leh, amba qof wuxuu noqonayaa noloshii ay ku adag tahay oo noloshii la balanbalsan oo psychologically depression ay ku dhacaysa, psychologically waxyaalo fara badan ay qabsanayaan, noloshiisa dhan xitaa siduu asagu u eegayo nolosha dhan baa si khalad u eegaya. Markaasuu jid walbu maro adduunka ay noloshu ay kusii adkaanaysaa oo dadku barto xitaa dad wuxuu bar waxa waa inaad fahantaan energygu siduu u shaqeeyo. Waa inay dadku gartaan energyga iyo emotionku waa isku mid, dareenka iyo energygu waa isku mid, wax kala jaajaada maaha, waa hal wax ayaa 100 magac leh oo loo bixbixiyey. Marka ana waxaan kula talinayaa badanka hooyooyinka ayaan actually anu la hadlayaa, ile hooyooyinka weeyaan badanka dadka ciyaalka soo koriya. Hadda Soomaalideena waa hooyooyinka ay u badan yihiin, aabbayaashu way yar yihiin. Inta ciyaalkooda soo korisa aad bay u yar tahay runta haddaa loo hadlo. Numberku wuu sii korayaa, wuu sii badanaya, maba garanaya wax dhacay ee khaldamay. Khaladkaas waa khaladkan maanta ka hadlayno. Waxay khaladkaas u ka bilaamay ninkana khaladkiisa ma aha. Hadda u fiirsada dadkiina Soomaalido, mar walba ninkaad khaladka saartaan waa maaha sax. Qofka bilaadanka ninka ina khaladka la saara maaha. Qofka dumarkana iskaba dhaafba sheekadeedii. Wax walbo khalad ayada naftigeeda madaxaa laga dul saaray. Wax walbo adduunka ka dhaca waa naagta khaladkeeda xitaa la dhahaa. Naagtana khaladkeeda maaha, ayadaaba qaadaba culeyska dhan ee ninka iyo naagta iyo shaqadiisa iyo wax walba qofka dumarka qaada shaqadaas oo dhan. So taasna maaha sax oo fair maaha. Laakiinse because badanka hooyooyinka ayaa soo koriya ciyaalka, iyaga ayaa powerkaa bedeli karaya, iyaga ayaa waxaa bedeli karaya. So hadda intan lagu jiro maantada la joogo, qofkii ciyaal yar amba uur leh amba ilmo yaroo nuuna a dhalay amba ilmo yaroo 2 jir amba 3 jir ah, hadda waa inaad ku bilaawdid si aanay niyad uga jabin ilmahaasoo markuu weynaado wiilkaa yari aanu gabadhiisa uga cararin oo intuu guursado ciyaal aanu kaga cararin, amba aanu maaragtay aanay gabadha isku xumaanin si xun oo aana maaragtay iska hor imanin, oo qof caadi ah inuu noqdo weeyaan. Wiilku waa inuu qof bil-aadana oo faraxsan oo maskaxdii ka wanaagsan, uurtiina ka wanaagsan, cuqdadna aana qabin, maxaa la dhahaa, ciilna aanu ku jirin. Waa ina ay aad samaysaan, waa inaad usoo korisaan si gooni ah. Adigu ilmahaaga inaad u xanaaqdid horta waaba khaladba, waa meesha ugu xunba meeshaas ilmo lagu xanxanaaqayo waaba ta ugu xun, because ilmuhu Waa saafi. Ilmaha aad aragtidba, mar walba ilma haddaad aragtid, amba nuuna ha ahaado, amba ha ahaado 12 jir ha ahaado, iyo inta udhexaysaba, waa ina intaas intay 15 jir ay ka qaangaadhayaan wiilka iyo gabadhuba, waa in la ilaaliyo maskaxdooda iyo dareenkooda iyo emotionkooda. Hadday hooyooyinku saa sameeyaan, wiilashaa yaryar ay soo korinayaan, wallaahi waxay noqonayaan wiilal aada u wanaagsan oo markay hadhow guursadaan qof dumara, dumarka u wanaagsanaanaya, ciyaalkoodana soo korsanaya, ciyaalkoodana soo haysanaya ayay u badnaanayaan. Marka sheekada hadda waa idiin sheegayaa, maaha badankana dadka horta North America jooga hadda, I'm sure inay u badan yihiin hooyooyin ciyaalkooda si fiican u ilaashada oo maybe si fiican usoo korinaya, iyagoo ayaga naftigooda qaar ay single mom yihiin oo iska ay iskala maaragtay ay ciyaalkii maaragtay waa very hard hal qof oo ciyaal soo korinaya oo maalin walba aan laga nasinayn oo ayagu wadaan oo sii socdaan oo soo wadaan oo sii socdaan oo sameynayaan oo cleanayaan oo cuntadii kare. Acuudu billah, waa nolol aad u adag. Shaqooyinka caadiga la tago marka la shaqeynayo iyo shaqada ciyaalka lasoo korinayo, ciyaalka shaqadeeda lasoo korinayo ayaa 100% ka adag tan haddaad maalin walba shaqaad u baxaysid oo aad halkaad aadasid. Ta ciyaalka lasoo korinaya ayaa labada adag, because ilmuhu maaha caag. Wuu nool yahay, wuu hadlaya, wuu ooyaya, wuu emotionkiisa wuu la deal gareynayaa, wuu marmar buu xanaaqaya, marmar buu qoslaya, marmar buu aanad garanayn wuxuu xitaa ilmaha doonayo. Marka ma wax fudud maaha. Marka anigu hadda sociology baan soo qaatay 2 sano oo college ah. Dadka behaviorkooda aad baan u bartay. Midda kale, xigmadeedana xoog baa laygu tusay waxyaalo fara badan. Laakiinse hadda tani maaha wax xitaa anugu aan xitaa idinka siin karayo waani, because hooyooyin fara badan baa arrimahan og. Marka waxa weeyaan, haddaad doonaysaan inuu ninka Soomaaligu uu qof wanaagsan ciyaalkiisa u noqdo, uu gabadhiisa la joogo, uu ciyaalkiisa camanka dhunkado, uu soo korsado, uu ka dhagaysto ciyaalkiisa markay doonayaan inay wax u sheegaan ay dareensan yihiin, waa ina asaga naftigiisa marka lasoo korinayo si fiican ilmaha loo soo koriyo oo la baro, la jeclaysiiyo walaashii, hooyadii, dariskiisa, qofka kale dumarka halkaa cararaya, wiil kaloo halkaa maraya. Waa ina wiilka loo sheego qof walba inaad xishmadaysid ood wanaajisid, because isagu marka isaga aad wanaajisid, isagana dadkii aad ku tiraahda waa inuu wanaajisiyo. Hadhow qofkaas wuxuu noqonayaa qof naxariis leh, nin iyo naagba, wiil yar iyo gabadh yarba. Dad waxay noqonaya haddaa saa lagu soo koriyo naxariis leh. Naxariistii baa dadka ka maqan. Qofku marka naxariista ay saa uga maqan tahayna, ciyaalkiisa wuu ka cararayaa. Naxariis ma dareemayo, emotion ma dareemayo, because isagii baana lagu soo korin. Seeba u dareemi karaya? Markaa khaladka in la saaro mahaba nin. Khaladkiisa see loo saari karaya qof loo soo koriyo sidaas oo emotionkiisi weligii aan lagala hadlin, oo siduu u riixayo xagga hoose u riixayo, repress, repress, repress uu sameynayo emotionkiisa, ayaad leedihiin waa inuu qof caadiya noqdo? Waa impossible. Taas macquul ma aha. Marka Soomaalidoo dhan meeshaas weeyaan meeshuu khaladka weyn uu maanta kaga jiro, waa soo koritaanka ciyaalka. Sidee baad usoo korinaysaa? Hooyadu markay daalan tahay ee soo dhibooteysan tahay ee maskaxdii ay iska cunayso ee cuntadii xitaa ciyaalka u sameynaysa iyadoo xanaaqsan, cuntadaa xanaaqa ay xanaaqsan tahay, energygaasaa gelaya, xanaaqdii dhan ciyaalkii baa cuntada cunaya, ciyaalkii baa xitaa dareemaya xanuunkeedii iyo painkeedii. Marka waa inay hooyooyinku is ilaaliyaan si walba. Haddaad xitaa kuwa xitaa maanta dhibaataysan isa soo yara xasuusta uun dhibaatada idinkoo ku dhex jira, haddana waa inaad ilaalisid dareenkaaga iyo energygaaga. Xanaaqiisa ka ilaali ciyaalka, because ciyaalka way bahdilaysaa. Waxaan wuu bahdilayaa. Hadduu ilmuhu bahdilmana, naxariis ilmahaas ma ku jirayo. Markuu weynaadana qof fiican ma noqonayo. Qof adag oo sisi ah oo dabeecad adag leh, amba khaayin ah, amba tuug ah, amba dilaa ah, amba u xun reerkiisa ayuu noqonayaa. U fiirsada, waxaan waa wax caadi ah, waa maskaxdii nagashada, maaha difficult. Ilmaha yare dhalanaya ayuu ka bilaabanaysaaba sheekada dhan. Ilmaha yare dhalanaya maanta eed adigu intaad nid guursatid aad intaasoo ilmo u dhalaysid, waa inaad ka firtid intaasoo ilmo ah mas-uuliyaddaas horta ma kasoo bixi karaysaa? Number one weeyaan. Number two-na, haddaad kasoo baxdid mas-uuliyadda intaasoo ciyaal dhalaysid, ma kasoo bixi karaysaa emotionka ilmaha yar inaad ilaalisid si aanay damage uga noqon oo uga xumaanin? Because hadday mar ka xumaato emotionka, hadduu mar xumaado, waa qolof socoto un weeyaan. Qoloftaas Iska socota ee aan naxariista gudaha ku jirin ee bahdilshama dilmatana, dee adigu waad imagine garaynaysaa, waad ka fikiri karaysaa wuxuu qofkaas hadhow markuu weynaado uu samayn karayo. Isagii baana isjecleen qofkii, gabadhii baana isjecleen, wiilkii baana isjecleen. Markay koraan seebay qof kale u jeclaanayaan ee qof kale ay u wadayaan, jid wanaagsan u geenayaan? Marka xitaa jidkaa wanaagsan qofkaa geeyaan ee ilma isku dhalaan, ilmaha yar xitaa jidka uu marinayo seebuu wanaagsanaanaya? Ma wanaagsanaanayo. Badhan iyo dhibaatyo iyo adduun baa laysla wada jabaya, laysla wada gelayaa. Marka sheekadu mar walba waxay ka bilaamataa hooyada. Sheekadu waa hooyada ayay ka bilaamataa. Hooyadu hadday doonayso inay qof guursato, eeg, calafka haddii lagu qoray waa layskaga kaa qoray maaha. Adoo calaf lagu qoray ayaad choice baad leedahay. Choiceka waad kala doordooran karaysaa. Adoo calafkii lagu qoro qof guursaday, dad badan bay dhahdaa de calafkaygu haayo, qofkii baa saa iga noqdayo, ciyaalkiina dee waa kaasoo anigii baa la balanbalsoona, ciyaalkiina waa kuwaa iga xumaaday. Seeba u dhici karaysaa? Maya, maya, waxaas waa wax sheeke aad madaxa gashatay. Waa fikirka maalin walba ka hadlo. Fikirkii baa kuu sheekeeyey, kuu sheekeeyo, been kuu sheegay ood ku socotaa. May, saa halka ha marin. Choicekaaga aad adigu leedahay waxa weeyaan, nin xitaa haddaad calaf lagu qoro, xitaa ninkaas aanu kugu wanaagsanayn, maalmo inta guriga marka la isla galo, sanadka ugu horeysa waad arkaysaa ninkaas exactly noocu yahay, waad garanaysaa. Naaguhu aad bay u aqli waaweyn yihiin. Naaguhu waa dadka adduunka ugu aqliga waaweyn adduunka dhan, okay? Waana waxaana saa ku tahay. Maxay kula tahay? Adduunka dhan waxaa la dhaho feminine energy waa repress baa laga dhigaa, hoos baa loo celiyaa, waa la bahdilaa, because waxaa la ogay naagu inay naago adduunka ugu aqli badan yihiin oo adduunka dhan ayagu ay si fiican u qabsan lahaayeen, si wanaagsan u sameyn lahaayeen. Waaba loo diiday. Maadaama aad naasa leedahay, sideebaad saa aad nooga aqli badan tahay baa lagugu odhanayaa. Marka adigu haddaad aqligaa Ilaahay kuu siiyey aad leedahay, ninka aad guursanaysid waad garanaysaa sanadka ugu horeeya inuu qof fiican ku yahay amba qof ku xun yahay. Halkaas ayaad ka samaysanaysaa decisionkaaga, halkaas ayaad ka samaysanaysaa xaquuqdaada ood ka tashanaysaa. Qofkan already naaguhu marka la guursadana sanadka ugu horeeya baa uurkii bay yeeshaanba. Haddii aad aragtid qofkaas inaan qof fiican ku ahayn ood isaga ila dhibaataa lagu soo koriyo, waxbaa lagu soo koriyo, taas waan u fiicnaan, naxariista u lahayn, ma ogtahay? Waad iska garanaysaa. Hadda waa sheekada idin sheegaya maanta dhan. Marka ilmaha ugu horreeya marka dhashid, ciyaal kale ha isku dhaldhalin, ilmahaagaasun ka soo bax, because hadduu kaaga tago, at least hashaa ilmo ayaad ka adkaanaysaa ood si fiican usoo korinaysaa, oo ilmahaas aanu soo balanbalaynin, uu hadhowna qof kale intuu guursado asaguna soo balanbalinaynin, amba hadday gabadh tahay intuu qof kale guursado aan ayadana lasoo balanbalinaynin. Qofka haddaad ka adkaatid hashaa ilmo ood emotionkiisii aad ilaalisid, ilmahaas hadhow markuu weynaada asagaa ishaynaya, isagaana dooranaya weliba qof fiican, because aqli soo jeeda ayuu yeelanayaa, aqli hurdo ma yeelanayo. Dadku aqliga wuu seexdaa marka emotionka lagaga ciyaaro, bahda la dilay, si xun loo gale, psychological lagaga ciyaaro, way hurdaan. Waa qolof socoto oona wuxuunbay doonayaanoo validation unbay daydayanayaan, ma shaqaynayso. Marka intaasaan maanta doonaya inaan la wadaago. Waa arrin aad u dhiiba oo aad u xanuun kulul oo dad badan ay ku dhex jiraan oo dad badanoo soo socda aan kala sii dardaarmayo inaanay taas ku dhicin. Marka waa hooyooyinka qofka bedeli karaya adduunka dhan iyo dadka dhan iyo ciyaalka dhan, ninka dhan. Waa hooyooyinka, waa dumarka, waa gabdhaha. Idinka weeyaan qofka muftaaxa iyo furaha haysta. Marka waa inaa halkaa sheekadu ka bilaamato. Please, hadday videogan aad daawatid ood ku cusub tahay ood ilma doonaysa isku dhasho, isku guursatid, kasii fikir futurekaaga iyo mustaqbalkaaga, kasii fikir waxaad exactly doonaysid. Intaa yareed aroos arooska iyo waxaa bilaa micnaha waa wax waa hehaab, waa beenbeen. Waxa lifekaaga kala kasii dheer. Marka is ilaali. Ilmaha yarna niyadiisa iyo emotionkiisa waa inaad ilaalisaan. Ila qof weyn markuu noqdo waa qofka adduunka carcararaya. Haddaba ka adba ilmaha kaaga cararay, saasaa lagu soo sameeyey. Marka waa inaad ilmahaagan lagaaga cararayaana emotionka aadnaha ka dilin, waa inaad ilaalisid. Acuudu billah, what was that? I heard something was so weird. Bisinkiyo tabaarika. Anyways, saasaan isku ognahay. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.